Kulankii maanta ay Golaha Shacabka Soomaaliya iskugu imaadeen ee lagu dhaarinayey madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhaliyey khilaaf xoogan kadib markii ay mooshin ka keeneen madaxweynahii hore koox ka tirsan xisbiga Damujadiid, kuwaasi oo ka soo horjeeday gebi ahaanba in la dhaariyo oo loo dhaariyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya xubinta xildhibaannimadiisa ee dastuurka dalka Soomaaliya uu u ogol yahay madaxweyne walba oo xilka ka dega. Inta badan xildhibaanada arrintaasi waa ay ka xanaaqeen, waxayna ku tilmaameen mid ka duwan oo damiirka Soomaaliyeed uusan marna aqbalaynin, iyadoo ummadda Soomaaliyeed ay u taalla tacsidii iyo sidoo kaleeto musiibadii ku habsatay, islamarkaana golaha xildhibaanada loo baahnaa inay ka hadlaan amniga iyo sidii loo xakamayn lahaa loogana hortegi lahaa dhagaraha ay maleegayaan kooxaha argagixisada Al-Shabaab. In ka badan 30 iyo dhowr saacadood oo kooxaha argagixisada ay ka dhex dagaalamahayeen hoteelka Xayaat ee ku yaalay magaalada Muqdisho, kaasi oo sababay dhacdooyin aad u xanuun badan, murugo ummadda Soomaaliyeed ku reebtay saacadahaasi ay gudaha ku jireen. Inta la xaqiijiyey in ka badan 50 qof, dhaawaca waxaa lagu sheegay inay 100 ka dhaafayaan, walow tiro rasmi ah weli aan la haynin. Xaaladaasi oo ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabka iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeedba u taallay ayaa qaybo ka mid a xildhibaanadu waxay diyaarinahayeen muushin looga takhallusayo, laguna xidhayo, laguna dareecaynayo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada inta badan waxay ka soo horjeedeen arrintaasi, waxayna sheegeen inaan marna la aqbali karin. Isla ugu dambayntiina xildhibaanadu waxay ansixiyeen ujeedkii iyo ajandihii loo imaaday oo ahaa ansixinta xildhibaannimada, ugu dambaynna la ansixiyey. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ayaa ku howlan sidii tiro rasmi ah ay ugu soo gudbin lahaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Inta horey aan u sheegnayna waa inta hordhaca ah ee dadka goobjoogayaasha aan ka helayno. Dhinaca kale, ilo xogogaala ayaa sheegaya mas-uuliyiin sarsare iyo taliyayaal inay ku lug lahaayeen weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kaleeto, waxyaabaha sababay amni darrada ku soo badanaysa magaalada Muqdisho ayaanu warkeenna ku lafaguraynaa. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jubbaland ayaa baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland waxay u kordhiyeen wakhtigiisa, waxayna ugu dareen hal sano. Sidaasi oo kalena waxaa sameeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo baarlamaankiisa maalmo ka hor ay u kordhiyeen uguna kordhiyeen 2 sano. Waana mid ku soo badanaysa maamul goboleedyadu, islamarkaana ay ka dheelahayaan kubadda ay dheelayso dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo khilaafyada u dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanayaad halkan kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay.
Aan ku bilownay, maanta golaha baarlamaanka waxay iskugu imaadeen sidii loo dhaarin lahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, looguna dhaarin lahaa xubinnimadiisa xildhibaannimo ee madaxweynaha, sida dastuurku uu ogol yahay ee marna aan dhacaynin madaxweyne walba oo xilka ka degana loogu dhaariyo ee uu u leeyahay habmaamuuska ama dastuurkuba uu u qorahayo in madaxweyne walba xilka dega uu helo. Bal maanta maxaa ka dhacay goobtii la iskugu imaaday ee xildhibaanadu ay iskugu imaadeen?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xildhibaanada golaha shacabka xilligii ay halkaasi iskugu yimaadeen waxaa la filayey in aysan buuq iyo wax noocaasi ayna ka dhicin, maadaama madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la filayey maanta in halkaasi lagu dhaariyo, islamarkaana xildhibaan aan dhacaynin uu halkaasi uu ka qaato. Waxaan ogeyn tan iyo intii doorashada looga guuleystay madaxweynaha in uu la darsayey handadaado iyo sidoo kaleeto weliba weeraro joogto ay ku qaadayaan qaar ka mid ah saraakiisha dhanka xisbiga Damuljadiid oo haatan talada haya, iyo weliba dabley kaleeto ayaguna haybtooda aan la garanaynin oo dhowr mar laga qabtay agaarka guriga madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Haatan madaxweynaha maadaama la dhaariyey, waxa uu noqonayaa xildhibaan aan dhacaynin, islamarkaana yeelanaya xasaanadiisa, ayna adkaan doonto in xisbiga Damuljadiid iyo sidoo kale saraakiisha ka tirsan ay ku adkaanayso in ay weeraraan, islamarkaana cabsidii laga qabay gebi ahaanba ay meesha ka baxayso.
Waxaana halkaas su-aal haddaan kaa weydiiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kooxa isaga ka amar qaata ama laba la socdaba waxay sheegeen in madaxweynaha ama xildhibaanada ay ka codsadeen in magdhow looga qaado. Bal meesha ma magdhow baa loo imaaday mise in la ansixiyo madaxweynaha xildhibaannimadiisa ayaa loo iskugu imaaday?
Santago, horta intayna taa u gudagelin, maxaa meesha markuu madaxweynaha soo galay sacab iyo buuq iyo sidoo kaleeto sawaxan ayaa meesha hareeyey goobtii golaha xildhibaanada, guri ama aqalkii xildhibaanada. Markii intaasi ay dhacday kadib, afhayeenka baarlamaanka ayaa hadlay, waxaana uu sheegay.
Gudoomiyaha baarlamaanka ayaa hadlay, waxaana uu sheegay in arrintan iyo sawaxankan iyo buuqan gebi ahaanba loo baahnayn, ajindahana uu ahaa in la ansixiyo islamarkaana la dhaariyo mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan noqonaya xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Marka arrintaasi ayaa markii dambe loo gudagalay ka hor, laakiin intaan la gudagelin waxaa hadlay qaar ka mid a xildhibaano codsi u gudbistay gudoomiyaha, islamarkaana uu ka ogolaado, uu ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asagu sheegay in haatan aysan mudnayn in gebi ahaanba xildhibaan uu noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 2017-kii weeraray xaruntii xisbiga ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana halkaasi ay dhibaatooyin kasoo gaadhay ilaaladiisa iyo weliba asaga sida uu sheegay. Laakiin arrintaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xukuumaddii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo iyagu gebi ahaanba sheegay in magdhowi arrintaasi ku aadana ay bixiyeen, islamarkaana raaligelin ay ka bixiyeen. Laakiin ilaa iyo xilligan lama garanayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu usoo cusbooneysiinaya dhacdooyin dhacay in ka badan in ka hor 5 sano ka hor, taasi oo u muuqata laftirkeeda arrin dib u celinaysa, islamarkaana wadanka waxyaabihii soo qabsamo dhama gebi ahaanba dib u celinayso. Dhanka kaleta, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa hadlay, waxaana ay sheegeen arrinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka hadlay islamarkaana uu ku dhawaajiyey inaysan mudnayn gebi ahaanba in lagu soo hadal qaado maanta oo wadanka ay u taalla baroordiiq iyo sidoo kaleeto in wadankii maanta uu ku jira xaalad aad u adag oo xaafadda Xamar Jajab aan ognahay dhibaatadii ku dhacday, sidoo kaleeto hoteelkii Xayaat aan ognahay dadka ku dhintay tiradooda intay dhan tahay, dhaawacu aad u tira badan yahay, sidoo kale Hotel Afrika laftirkiisa in weeraro lagu qaaday oo ciidamada laftirkooda halkaasi ay kasoo dagaalamayeen. Marka dhanka kaleeto, Santago, waxaa jiro ayagana ilawareedyo sheegaya qaabkii qaraxa u bilowday iyo sidoo kaleeto meesha laga soo abaabulay iyo weliba inta beri ee qaraxan uu dhex yaalay hoteelka haatan weerarka lagu qaaday. Marka howlahaasi oo dhan ayaa iyadana si weyn haatan loo hadalhayaa. Baarlamaankana waxaa la filayaa in kulan uu yeelan doono degdega, taasi oo looga hadli doono amniga magaalada ee faraha ka baxay iyo weliba saraakiishan tuhunada waaweyn laga qabo ee haatan dhex dabaalanaya fadeexadda aadka u weyn.
Wagaag, ugu dambayn madaxweynihii waa la dhaariyey oo waxaa loo dhaariyey xildhibaannimo ayaa loo dhaariyey. Bal tallaabada xigta maxay tahay? Balse madaxweynuhu kulamada xildhibaanadu ay yeelanayaan qayb ma ka noqonayaa, misena waa un maamuus isaga gaar u ah oo gurigiisa uu la joogayo?
Sidaan ka maqlayna gudoomiyaha golaha shacabka waxa uu sheegay in uu xildhibaanada la mid yahay, laakiin horey looma arki jirin dowladda, maxaan dhahay, dowladda hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligeedii Xasan Sheekh Maxamuud ma soo dhex fadhiisanaynin baarlamaanka golaha shacabka. Waxaana la arkayay marar badan inuu ahaa ama ay soo hadal qaaday inuu ka mid yahay tirada xildhibaanada guud, laakiin weligii laguma arkin asagoo dhex fadhiyo kooramka xildhibaanada. Marka halkaa waxaad ka arki kartaa inay tahay un xasaanad la siinayo laguna sharfayo madaxweyne kasta oo si dastuur ku habboon islamarkaana federaala loo soo doorto. Marka arrintaasi waxaad moodaa in madaxweynuhu uu kasoo qaybgeli doonin kooramyada iyo sidoo kale fadhiyada baarlamaanka ay yeelan doonaan.
Waa hagaag. Laamaha ammaanka xaqiijintii iyo tiradii ay wadeen ee ay ka wadeen hoteelkii kooxaha argagixisada ay galeen, bal maxaa ka soo kordhay iyaga dhinacooda?
Aad iyo aad laamaha ammaanka si weyn ayay ugu howlan yihiin sidii lagu soo afjari lahaa islamarkaana lagu xaqiijin lahaa tirada rasmiga ee halkaasi ku dhimatay iyo kuwa ku dhaawacmay. Dhanka kale, laamaha ammaanka waxa ay haatan la daala dhacayaan khataro ay ururku maleegeen, islamarkaana ilaa iyo xilligan waxaa la maqlayaa bambaanooyin ka qarxaya gudaha goobtii dhibaatadu ay ka socotay Hotel Xayaat, kuwaasi oo loo malaynayo in intii miinooyin la seedgariyey islamarkaana la qarxinayo. Ilaa iyo haatan inta lasoo gebagabeeyey weerarka waxaa qarxay in ka badan ilaa iyo afar miino oo lagu aasay burburka hoteelka. Waxaana halkaa ka arki kartaa inay dhibaatada weli iyo musiibooyinka halkaasi ka socda ay aad u adag yihiin. Dhanka kaleeto, laamaha ammaanka waxay xaqiijiyeen ilaa iyo xilligan inay soo qufayaan soona bixinayaan meydad hor leh, kuwaasi oo laga helayo burburka hoostiisa. Marka dhibaatada halkaa ka dhacday waxay ahayd mid aad u adag oo ummadda Soomaaliyeedna maanta ay aad yacni ula fajacsan yihiin qaabka ama habacsanaanta amni iyo qaabka sidoo kaleeto ay ururkani kusoo galeen, islamarkaana ay halkaasi ku jireen muddo ay sheegeen yacni inay dhan tahay 7 beri, sida lagu sheegay barnaamijka Galka Baadhista oo asagu haatan lagu xaqiijiyey in goobta haatan laga soo abaabulay qaraxan oo lagu sheegay magaceeda Torotorow, islamarkaana lasoo geliyey isbuuc ka hor hoteelka haatan la qarxiyey. Marka halka waxaad ka aragtaa inaysan jirin amni haatan lagu Loon karo oo ka jiro magaalada Muqdisho, marba haddii laamihii ammaanka la iska soo dhexmarayo, sidoo kaleetona qaraxu iska yaali karo hoteelada dhexdooda in ka badan 7 beri, 8 beri. Marka waxaad halkaa ka arkartaa inay dhibaato weyn ay ka jirto gudaha magaalada Muqdisho, taasi oo haatan shacbiga laftirkoodu ay aad ula fajacsan yihiin qaabka ay u handalgaraysay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto weerarkii ay soo qaadeen ururka oo qaatay in ka badan 30 iyo dhowr saacadood. Taasina laftirkeeda shacbiga welwel xoogan ayay ku abuurta.
Wagaag, dhinaca kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo 2 biloodna meel jaan iyo cidhib meelu dhigay aan war loo haynin ayaa la sheegay in maanta golaha baarlamaanka Jubbaland ay ugu dareen hal sano oo dheeriya, iyadoo xilligiisii ama muddaxileedkiisiina uu dhammaaday oo bilo ay ka dhiman tahay. Bal maxay ka dhigan tahay ku darsashadan Axmed Maxamed Islaam oo ku darsaday?
Horta Santagow, waxaa jiro walaac ay qabaan Jubbaland iyo sidoo kale maamul goboleedyadii hore ee xidhiidhka la lahaa dowladdii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walow Jubbaland ayn ka mid ahayn maamul goboleedyadii sida weyn ugu dhowaa madaxweynihii hore, laakiin waxaa jira iyadana abaabul ay wadaan shacbiga Jubbaland, kaasi oo ay rabaan gebi ahaanba in ay oga takhalusaan ama xilka qaadis ay ku sameeyaan madaxweynihii hore maamulka Jubbaland ama madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, oo bishii ugu dambeysayba la daala dhacayay xanuuno asaga u gooni ah, kuwaasi oo ka haleelay qaybo jidhkiisa ka mid ah, sida ay noo xaqiijiyeen qaar aad dad aad ugu dhadhow ama faamilkiisa ah, loona qaaday isbitaallo ku yaala Turkiga, sidoo kaleetana haatan jooga wadanka Jarmalka. Baarlamaanka oo maanta ajendihiisa ahaa in muddo kordhin loogu sameeyo xukuumadda iyo weliba madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa gebi ahaanba waxaa loogu daray hal sano, taasi oo u muuqata gebi ahaanba in doorashadii la filayay bilaha soo socda inay dhacaan, inay ka dhacdo Jubbaland, gebi ahaanba aysan jirin. Dhanka kale waxaa jira khilaaf u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo bilowday magacaabistii ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba gobolka Gedo oo ayagana ay ciidamo aad u tiro badan oo ka socda dalka Itoobiya ayagana ay joogaan. Marka waxaa soo baxayey warar la xidhiidha in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay qorsheynayso weeraro ay ku qaadi doonto maamul goboleedyada ka aragtida duwan iyo weliba maamul goboleedyadii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la shaqaynayay. Marka arrintaasi oo looga gaashaamanayo maanta baarlamaanku waxay ugu dareen hal sano, taasi oo iyadana booska ka saarayso doorashadii iyo sidoo kaleeto qabanqaabadii doorasho ee laga filayay Jubbaland inay ka dhacdo. Dhanka kaleeto waxaa iyadana maalmihii ugu dambeysay Jubbaland laftirkeeda la daala dhacaysa qaraxyo iyo weeraro ay soo qaadeen ururka argagixisada Al-Shabaab. Habeen hore ayay ahayd xilligii xilli dhexe in uu qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, taasi oo lagu dilay qaar ka mid a saraakiisha laamaha ammaanka ee maamulka Jubbaland. Marka howlahaasi iyadoo jirto ayaa maamulka maanta loogu daray hal sano.
Waa hagaag. Dhinaca kale haddii aan eegno oon dib ugu noqono magaalada Muqdisho, qaraxii iyo sidoo kale weerarkii Hotel Alxayaad lagu qaaday intii uu socday iyo inta hadda uu soo dhammaadayba madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliya weli kamaysan hadlin. Bal maxay tahay sababta ka hor istaagtay in madaxdu ay uga tacsiyeyso dadkii ay waxyeeladu halkaasi ka soo gaadheen, ciidamadana lagu dhiirigeliyo weeraradii iyo sidoo kaleeto dadaalkii ay ku bixiyeen sidii ay usoo afjari laheen naftooda iyo dhiigoodaba ay u hureen ee kooxahan argixisada ay la galeen 30 iyo dhowr saacadood in ka badan?
Santagow, ilaa iyo haatan wax mas-uul ah oo la xusi karo waxaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya Xijaar, oo asagu si kulul uga hadlay islamarkaana sheegay in lasoo gebagabeeyey weerarkii halkaasi ka socday. Laakiin markii la fiiriyo dhanka ciidamada iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada ugu sarreysa uu ka mid yahay taliya Odowaa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda, taliyaha hay'adda sirdoonka, dhammaantood kama aysan hadlin. Dhanka kale ra-iisul wasaaraha laftirkiisa kama uusan hadlin wax arrintaasi ku saabsan oo qaraxa iyo sidoo kale saameyntiisa. Wax mas-uulo weyn oo haatan la taaban karo ka hadlay waxaa jira taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya Xijaar. Marka arrintan dad badan way la fajacsan yihiin, waxaana ay leeyihiin maxay tahay sababta dowladda federaalka Soomaaliya ay oga hadli laada? Dhanka kaleeto waxaa jira iyadana eedeymo la xidhiidha in taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka NISA ee laftarkiisa uu ka mid yahay dadka halkaasi dhibaatooyinka ka geysanaya, islamarkaana waxaa la sheegay xalayto markii uu soo gaadhay goobta dhibaatadu ay ka jirtay Hotel Xayaat in uu ciidamadii kala diray. Xilligaasi ayaana laga cabsi qabaaba inay tahay xilligii ay baxeen dablidii hubaysnayd ee weerarka halkaasi ka waday. Marka warar badan oo arrintaasi la xidhiidhana waxa ay sheegayaan ama tibaaxayaanba In taliyaha uu ahaaba ninkii badbaadiyey islamarkaana furfuray dableydii halkaasi ku jirtay oo iyaga fasaxayba. Dhanka kaleeto, miinooyinka iyo qaraxyada halkaasi lagu xidhay waxay dhibaatooyin horle u geysteen goobo kaleeto oo muhiima oo ay ka mid tahay Hotel Afrique iyo sidoo kale dadka deriska iyaga laftirkooda dhibaatooyin kala duwan ayaa kasoo gaadhay. Santago, intaasi markaan uga gudubno qarax halkaasi ka jiro, waxaa iyadana jirto weeraro hoobiyaal ku bilowday oo tan iyo xalay ilaa iyo habeen hore ka socday ama ku socdayba gudaha magaalada Muqdisho, ay ka mid tahay xaafadaha Xamar Jajab iyo weliba xaafado kaleeto. Arrintaasi laftirkeeda dowladdu kama aysan hadlin, wax war ay kasoo saartayna ma jirto marka laga reebo dadka deegaanka oo iyagu sheegay in ay halkaasi dhibaatooyin kala duwan ay ka jiraan.
Wagaag, siyaasiyiin badan oo baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in dowladda iyadoo ajanda iyo sidoo kaleeta diyaar u ahayn inay la dagaalanto ururada argagixisada in ay shaaciyeen sida ay ula dagaalayaan iyo dagaal ka dhana kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baana ugu horeeya oo arrintaasi sheegay isagoon diyaar u ahayn baa layidhi. Bal arrintaasi ka waran.
Afhayeenka ururka argagixisada Al-Shabaab ayaa sheegay, isagoo la hadlayay warbaahinta, in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysay ama ay ku dhawaaqday ayagoon tabar lahayn, iskana dhicin karin ururka ururkooda. Yani isagoo hadlaya warbaahinta la hadlaya wuxuu sheegay in dowladdu iyadoo ajenda haysanin ay mar walba faraha la soo gelayso xarakadooda. Marka dhanka kaleetana waxaan maqlaynay wasiirka arrimaha gudaha oo asagana sheegayba xilliga ay soo afjari doonaan. Marka laga reebo boolo xooftada iyo sidoo kaleeto wararkan madaxdu ay wado ay leedahay Al-Shabaab baan soo afjaraynaa, soo gebagabeynaynaa, waan soo dhammaystiraynaa, marka intaa laga tago ma jiro ajenda saxa oo la rabo in lagula dagaalamo ururka
Laakiin ma la isdhihi karaa waa fashil siyaasadeed oo shacabka Soomaaliyeedna dhibaato u keenaya khudbadaasi mas-uuliyiintu ay sheegeen?
Dabcan shacbigu haddii halkaasi dhibaato ayay kala kulmi karaan marba haddii ayagoon waxba ka qaadaynin, dagaal lala gelaynin, ciidamada la abaabulaynin, gudihii magaalada Muqdisho ay joogaan, hoteeladii ay gelayaan, goobihii waxbarashada ay gelayaan.
Waxgaradka magaalada Muqdisho ayaa qaba in siyaasadda dowladda federaalku in ay fashil noqotay, islamarkaana dhacdooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho ee Hotel Xayaat inay mas-uul ka yihiin mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxayna ugu micneeyeen in dowladda iyadoo oon diyaar ahayn la dagaalanka ururka argagixisadana u diyaarsanayn, ajenda saxana aan la imaanin, inay hanjabaad baraha bulshada u mariyeen, ayna shaaciyeen qaabka ay ula dagaalayaan, taasi oo aan ahayn mid ku habboon xilliga la taagan yahay ama loo sheegaba ururada argagixisada iyo cadowga Soomaaliyeed. Waxayna ku dhaliileen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ay qusaysaba in ay arrintaasi ku fashilmeen. Gebi ahaanba weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale khasaarihii ka dhacay Hotel Xayaat ayaa noqonahaya mid eedaynteeda iyo sidoo kale mas-uuliyaddeeda inta badan ay qaadanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Laamaha ammaanka weli waxay wadaan xaqiijinta tirada rasmiga ah ee ku dhimatay, walow si hordhaca ay u shaaciyeen tiro yar. Hase ahaatee waxay goobjoogayaal ayaa noo xaqiijiyey inay tiradu intaa ka badan karto. Wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa.